Jimciyadda Alimaamu Shaafici oo ka shaqaysa horumarinta iyo kor u qaadista madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Burco ayaa musaabaqada sanadaha ay qabato jimciyaddu ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo xidhay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Jimciyadda Alimaamu Shaafici oo ah jimciyad ay hoos yimaadaan madaarista kala duwan ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Burco ayaa tartan u soo xidhay 30 madrasado oo ka mida madaarista hoos yimaada. Ardayda tartankani ka qayb qaadanaya oo gaadhaya 350 arday, waxaana madashan oo ka dhacday hoteelka Daalo ka soo qayb galay maayidhka degmada Burco, culimaaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Al Imaamu Shaafici, Ustaad Mustafa Xasan Faarax, iyo Sheekh Ibraahim Baydiye oo ka mid ah guddida nustambeedka ah, iyo sidoo kale Sheekh Cabdalla Baraawe, guddoomiyaha imtixaanaadka, ayaa ka warbixiyey tartankani iyo sidoo kale jimciyadda Al-Imaamu Shaafici.
Jamciyatu Alimaam Shaafici waa jamciyad u taagan horumarinta, sida boodhkeedaba ku ragtaan, madaarista Qur-aanka Kariimka dhinac kasta ay tahay. Waxaa la aasaasay jamciyadda Imaam Shaafici sannaddii 2014-kii, waxaanay si gaaro cinaayo u siisaa oo ay ka shaqaysaa madaarista Qur-aanka Kariimka oo qaybahooda kala duwan, haddii noqoto tababarka macallimiinta ama maamulayaasha, ardayda oo tababaradooda ama musaabaqaadkooda qayb ka noqoto ayay jamciyadda Imaam Shaafici shaqadeedu ay tahay. Waa horumarinta madaarista Qur-aanka Kariimka in la horumariyo. Marka maamul horumarsan la helo ayaa la helaya madrasad horumartay. Macallin xirfadiisa si wacan u garanay marka la helo ayaa la helayaa arday soo baxa. Inahaasoo dhan ayay ka shaqaysaa jamciyaddu Alimaam Shaafici. Munaasabaddeena maanta u fadhino aynu xafladaynayno waxaa weeye arday ku tartamaysay kitaabka Ilaahay oo ka koobnaa saddex mustawo ka koobnaa imtixaanku, 15 iyo 10 juz iyo 5 juz ayuu ka koobnaa. Lambaris aad u fara badan baa ku tartamayay. Arday tartamaysa waxa ahayn 350. Waxaana lagu kala reebayay musaabaqadu laba qaybood ay ahayd. Qayb tasfiyada koowaad baa lagu reebay, qaybna tasfiyada dambe u dambeysay nihaayigaaba u soo gudbeen. Wabacdayn maanta jamciyadda madaarista hoos yimaada waxa weeye 54 madrasadood. Jamciyadda Alimaam Shaafici waa jamciyad ka mid a jamciyaadka gobolka ka jira, waxaana u taagan tahay sidii loo horumarin lahaa madaarista Qur-aanka Kariimka.
Musaabaqaadkan aan qabannay kala reebreebkii hore iyo tan hadda markaa inoo dhammaatay ee markaa jawaa'isteedii aan qaybinayno, cid markaa waxa weeyaan ama xagga dowladda ka socota ama xagga shirikaadka iyo ganacsatada ka socota oo nagala qayb gashay markaa waxa weeyaan xagga dhaqaale ahaan iyo iqtisaadi ahaan inay noo qabsoonto wakhtigan xaaligaa waxa weeyaan sanadkan sanawiga ee tii ugu horreysay ee saddexdaa mustawe ma ay jirto. Waxaanuna ugu talagalnay biidni illaahi albaari inaan annagu markaa waxa weeyaan aanu dabarro, haddii ay tahay jawaa'ista ardayda la siin doono ee qiimaha badan ee maaliga iyo markaa waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay intaba xambaarsan aad arki doontaan, daawanna doontaan, iyo haddii ay tahay markaa kharashaadka kale baxayeyba. Waxaan ugu talagalnay in markaa waxa weeyaan labeenta iyo bulshada indheergaradka reer Togdheer ama guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inay markaa waxa weeyaan u soo jeedsadaan oo biidni illaahi albaari ay sanadka sanawadada dambe iyo xilliyada dambe ay iyagu markaa qabtaan.
Lajnadu waxay ka qaybsaneen mise waxaa ku dhex jiray xubno oo ka socday jamciyadda iyo xubno kaloo oo xor ah ayaa ka socday oo qaaday imtixaanka. Tartan aad iyo aad u adag buu ahaa. Weligay imay gaadhinba inaan yani markaan ardayda kala saaraynay inaan idhaahno, markaan daalnay oo aan kala saari kari weynay, inaan idhaahno waryaadha hebel aan seexanno, aan usoo nasanno horta. Marka runtii waxay ahayd tartan aad u adag oo aan rajaynaya biidni Illah subxaana wa tacaala ardaydaas soo baxay iyo ardayda kaleba inay gobolka magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga sabab uga dhigo inay u soo celiyaan.
Kooda waxaa halkaasi hadalka iska daba maray culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyagoona bogaadiyey jimciyaddani.
Macallimiinta waxbaraysa in loo dadaalo oo la guneeyo oo la hagaajiyo, maadaama horumarkii diinta ay ka shaqaynayaan. Intayna kalena waa inanu taakuleynaa, garbaha iska taagnaa.
Jamciyaddanna imin tartanka ay qabteen inuu yahay tartan heer caalamiya la odhan karo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartanka aad qabsateen.
Waxaannu u ducaynaynaa carruurtaasi inay qur-aankooda halkaa ka sii wadaan oo Ilaahay fahamka u sii kordhiyo, waalidiintii iyo macallimiintii ku tacabtayna Ilaahay abaalmarin ka siiyo.
Jamciyadda markaa soo abaabushay xafladdan qiimaha badan, khaasatan guddoomiyaha oo markaa aad arkayseen halkan warbixinta uu inaga siinayey, iyo dhammaan inta kale ee guddida soo abaabushayba, aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Jamciyatulimaam Shaafici, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadaalka wanaagsan ee ay sameeyeen iyo dhiirigelinta fiican ee qur-aanka ay kor u qaadeen. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ugu daro, wanaaggaasina uu insha Allah noqdo mid lagaga daydo oo iyagu ay bilaabeen oo ajarkooda uu socdo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa.
Maanta horteed maan arag runtii ilaa 60 madarasadood oo waxa weeyaan jimciyada oo isku xidhan oo intay sidaa iskugu yimaadeen marka itixaan qaaday oo sidan u xafladanaya haru imay soo marin.
Marka waxaan leeyahay jamciyaddaasi runtii aad iyo aad iyo aad ayay qalbiyadeenna u taabatay, wax aada u fiicanna way qabatay.
Waxaan halkan uga ducaynayaa Jamciyatul Imaam Shaafici oo niman dhallinyara oo aad iyo aad u wanaagsan, runtii fikrad fiicanna keenay oo ku dayasho mudan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaan leenahay markaa Jamciyatu Imaamu Shaafici dee aynu ana caawa, maasha Allah, maadaamay halkaa ka soo bilowday maantana ay halkaa marayso, jazaakum Allahu khayran baynu leenahay.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ee uu inoo dooray, kutubtu soo dejiyey, waa kii ugu sharafta badnaa. Kitaabkaasi, walaalayaal, waxa uu mutaystaa inaynu qabsanno, inaynu xifdinno, in macnihiisa la barto.
Maayirka degmada Burco Maxamed Case ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Wuxuun baan doonayaa inaan idin idhaahdo Ilaahay carruurta ha inoo barakeeyo, Ilaahay cilmiga ay barteen ha ku anfaco, kuwii waalidkood iyo dalkoodaba ku anfaca Ilaahay naga yeelo. Waxaan doonayaa kale ducaan idinka dalbanaya insha Allah. Berrito waxaa laga yaabaa in xil culus la wareejiyo oo berritay astaysan tahay. Waxaan doonayaa inay ahlu qur'aan baa tiine ay ducaysaan insha Allah in Ilaahay igu asturo hawshaa, in Ilaahay igu asturo.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey madaaristii kala duwan ee ku tartamayay Qur-aanka Kariimka ah. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.